Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xaaladda deegaanka Soomaalida oo karkaraysa. Doorashaa loo dareeray, doorasha ayaa loo dareeray dowladdii Mustafe iyo dowladdii Itoobiya oo guud ahaan xilkeedu dhammaaday oo qobtalkii xilka saaraa uu degay ayaa maanta loo dareeray doorasho. Doorashaa loo dareeray. Xoga waxaa soo baxaya in degmooyin badan kaararkoodii mar horeba lagu kala baxay, mar hore in lagu kala baxayba. Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay Isla Cumar, adeerkii ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa uu yidhi Bisle 12 beri ayuu hadda xidhan yahay xabsigiisii dambe, 12 beri ayuu xidhan yahay. Hal qof oo Bisle arkay haba yaraatee ma jirto, qof Bisle arkay ma leh. Bisle hooyadii ayaa sidoo kale sheegtay inay 12-kaa beriba xabsiyada deegaanka ku wareegayso, wiilkeediina ayna jaan iyo cidhib meel ay uu dhigay ayna arkin. Tamad Carab Ibraahim waa maamada Bisla dhashay. Tamad Carab Ibraahim maamada Bisla dhashay waay. Waxay tidhi waan tegey jeelkii cinqaabta ee Havana, waan tegey jeelkii cinqaabta ee Garbcase, waan tegey jeelkii gobolka, kii kale waan tegey booliska, kii sirdoonkaan tegey, kii liyu booliskaan tegey, kuwii qarsoodigaa baan tegey, wax walba ka soo waayay tiri ninkii Bisla. War Bisla maa la cunay? Ninkii Bisla ahaa maa la cunay? 12 beri hal qof oo booqan kara ma leh, cunno loo geeyey ma leh. Bisle ilan waxaan ogeyn inuu ahaa nin qurba ka yimid oo laga yaabo waxyaabaha qaar ama cuntooyinka qaar inuu qaban karin. Waa nin in badan dee meelo badan soo marmaray. Bisle hawshiisu ma sahlana, waan gelaynaa iyo jid waa qabsame oo Bisle inay ka sabreen maanta cid u doodaysaa male. Maama Tamad Carab Ibraahim ayaa waxay tiri wiilkaygii geeriyo nolol, geeriyo nolol buu dhexeeyaa bay tiri. Anu ma garanayo nolol kuma tirinayay leedahay, waanan quusta bay tiri. Booliskuna markaan imaado waxay dhahayaan maama halkan waxaabay tiri imama jixinjixayaanba. Maxaad raadinaysa Bisla? Wax Bisla dhaa meesha kuma xabsiyada dhan way tusayaan, kuma jiro. Waan dul istaagaynaa. Sidoo kale Itoobiya nimankii Tigrayga ahaa oo qaadacay doorashada socota waxay dhaheen waxa ka dhacaya Itoobiya wax la aqbali karaa ma cid kasta oo soo baxda Abiy oo isku caana shuba ma aqbalayno. Ra'iisul wasaare wou dhammaaday waqtigiisii, dalka waa loo talin, waa lasu miceelisanayaa. Soofta soofaha ayaa birta saa loo marinaya. Faano way diiday Axmaara inay doorasho ka doorasho gobolka Axmaarada loogama dareerin, waa laga mamnuucay. Kaararkii in la geeyo waa laga diiday. Addis Ababa waxay xidheen inta udhaxaysa halkaas bandow, Tigray bandow, Oromiya haaf bandow, Benishangul bandow, Walayta bandow, Dhabuub bandow, Gambeelle bandow, Canfar. Deegaankii Soomaalidana hawshiisu waa si kale. Qodobadaas ay faaqidina akhyaaray sheergaray barnaamijka laytu waa muhiim, muuqaalkii fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynaya deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida horta wax la yaab la ka dhacaya. Waxa la yaab kale waxaa waaye wax doorasho loogu magac daray, laakiin aan la garanaynin halka ay salka dhigi doonto iyo halka ay ku dambayn doonto. Mustafa Cagjar waxaa lagu yidhi doorasho qabo, xildhibaano noocaasa soo saar, adiguna waxaa tahay xildhibaan reer Dhagax Buuraa tahay. Dhagax Buur baa lagaas madaxweynimadu way dhammaatay. Mustafa maanta cid ma xidhi karo, qof uu xidhi kara ma leh, qof uu xil ka qaadi kara ma leh, qof uu xildhibaanada u diidi kara ma leh. Waqtigii xildhibaanada lasu diidayey baawarka dowladnimadu shaqaynay way soo dhammaatay. Waa wada shacab. Mustafa oo shacab ah oo go' shaala wata ayaa codeeyey, go' shaal watay waa codeeyey. Laba wiil oo dhar cada oo adeer u yahay ayaa hareeraha ka socotay.
Faataxaduu akhrinay, tusbaxna waa watay, tusbaxna waa watay. Hawstu dhalow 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 dhalowdu ka hayay. Mustafa horey wuxuu u sheegay inuu madaxweynaha uuna war u hayn inuu noqon doono, laakiin xildhibaanka Dhagax Buur 100%, sababta wuu dhici. Mustafa inaan la dooranayn wuu ogyahay, laakiin wuu xadi karaa. Waa runtii oo intuu kumanaan kun oo cod xado oo kuwo boolisa uu diroodha wargafaydhow niyow meesha laga dooranayay intaasoo kun oo qof ayaa codaynaysa, intaasoo kale kartoomada ha laga qaado, booliska ilan qaaday dowladdeegaanka Soomaalida. Ma jiro xisbi budh intuu loo orda dhihi karaa maaragtay sanduuqaan ilaalinaya, xisbigeygaan ilaalinaya. Mar hadday doorashadu dhacdo, booliskaa la wareegaya sanduuqyada, cidday rabaan bay ugu shubayaan, cidday rabaan bay u kala bedeli karaan, laakiin guddiga doorashooyinka ayaa ayagu dee kala saaraya. Horta Mustafa xildhibaan waa ku soo baxaya oo taa cidna iskuma diidana, laakiin doodda waxay ka taagantay cidda madaxweynaha noqon doonta. Maanta Mustafa madaxweyne maaha, waa shacab. Ninka madaxweynaha deegaanka noqon doona ayaa loo taagaya. Maanta mucaarad iyo muxaafad ba la wada qaylaya. Xataa tiimka Cabdiile ayaa waxay leeyihiin new DDS baan sugi la'anahay, DDS cusub. Mustafa waxay leeyihiin wade ninkaasi wuu xanaaqsanaa bay leeyihiin, hadduu cid kale ay timaado xataa Cabdi baa Jigjiga kusoo laaban bay leeyihiin. Cidday doona ha timaado, Ilaahay oo gaal maa madaxweyne laga soo dhigay Axmaara. Mustafa oo dagaalsanaa oo budh la yurur ah, seef la yurur baan maqli, budh la yurur, ciddii saa garoonka ugu soo hebel seebi saamayntiisa siyaasad miro qab. Hal siyaasi oo Jigjiga soo gala waa la waayay 8 sano. Horta meeshii waa loo siman yahay maanta, xaalkeeduna cirkaas ku jiraa. Dadka deegaanka, kuwa dalka iyo dibaddiisaba jooga, isha u wada taagan. Mustafa xildhibaan soo baxaye, madaxweynaan sugaynaa. Taasi waa taas. Dad dalka iyo deegaanka baa loo soo duceeyey. Etoobiya loo ducayn, deegaanka ha loo soo duceeyo. Etoobiya waxba nagama gelin, Etoobiya xoog bayna u qabsatay. Taasi waa taas. Mustafa maxaa ka hadlayaa ninkii Bisla ahaa? Waxaa soo hadashay Maama Tamad Carab Ibraahim oo ah Bislo hooyadii. Waxay tiri wiilkaygii afduubkii dambe ee gurigii laga kaxeeyey, gurigiisii Jigjiga hooyadii laga kaxeeyey, 12 beri ayay maanta u tahay. Jaan iyo cidhib meel uu dhigay saacaddan ma haya bay tiri wiilkaygii. Inta xabsi ee ku yaala maamulka ismaamulka aan dhaho ee Jigjiga, meel aana tegin male bay tiri. Gobolkaas albaab aana istaagin male, taliyo aana la hadlin oo ama saameyn ha yeesha ama uuna yeelanin, aana gurigiisa tegin ama aana bannaanka ku qaban ama aana ballanqaadyo u samaynin. Hadduu wiilkayga isha ii saaro inaan dhaqaalo bixinayo ma jiro bay tiri Maama Tamad. Maama Tamad Carab Ibraahim waxay tidhi quus baan taagnahay, geeri iyo nolol wax aan ku ogahay wiilkaygii saacaddan Bisla aha ma jiro. Maama Tamad waxay tidhi, Maama Tamad Carab Ibraahim waxay tidhi Bisle maalinkii la afduubay ee ugu dambaysay hadda xidhaygiisa yaa noogu dambaysay. Siyaasiyiintii beelweynta Jidwaaq waanu tagnay, waxay dhaheen idinkaa ka dambeeyey ninkaa in heerkaa la gaadhsiiyo, waan soo daynay, idinkaa damaanad qaadi waa aamusi waayey. Maanta annagu madaxweyne Mustafa waxaan ula tagno garan mayno ay siyaasiyiin Jidwaaq maamada ku dhaheen. Maamadaa saas leh waxayna tiri ninkaasi ha loo soo duceeyo. War Bislow, adaa faqfaq iyo boodbood iyo Bisle inuu sharciyo dowlad gelinin bay ku caddaynaysaa. Sababto meel dowlad ka jirta markaad joogto dantaadaa la raacdaa. Dowladdii wuxuu kala garan waayey iyo Jidwaaq wuu kala garan waayey. Wa Jidwaaq koob shaha deegaan kama goyso, Jidwaaq koob shaha deegaan kama goyso. Jidwaaq waxay ka tirsan tahay beelaha deegaanka meesha degan, weli dadka ugu halkaa magaalada Jigjiga oo hadda dee farahaba ka baxday oo magaalo caasimada iska noqotay oo dee ayba ka yihiin ayna minority ay ka yihiin ay degan yihiin. Laakiin Bisle waxbaa qaaday, waxbaa u jin baa u sheekeeyey, jin ayaa u sheekeeyey. Habeenka hadda la xidhayey waxaan u malayn intaasoo milyan, 10 milyan may ahayd, Libaax saa loogu garaacay. Dowladdu baa yaabtay, dowladdu lifekay daawanaysa, gafaydha lifeka daawanayay. Nimankii jid waaq ahaa ee joogay Minneapolis iyo Maraykanka meelihii iyo Yurub wada joogay baa ka libaax, xataa Khadar Jikraa diray libaax. Dowladdu way yaabtay, war waxaan lacagta mayna lagu inqilaabaaba amaba jid waqtee luuqa ka dirsata waxaan doorashay lagu ama Cabdi ninkii Cabdiwaasic aba hadda isna habeenkaa magaalada Jigjiga joogay oo xildhibaan qabri baa ka qaadanay. Dowladdu way yaabtayba, telefoonkiiyo bisla waa lasla qaaday. Wargebi ahaan barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Khayr, barnaamij sheer garay, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.